Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fiidiyowgan waxaan xalli doonaa macluumaad ku saabsan cilmiga loo yaqaano web developmentiga. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qeybaha u qaybsamo web developmentiga, xirfadaha la iskaga baahan yahay qofka raba inuu noqdo qof ku takhasusay cilmiga loo yaqaano web developmentiga. Marka waa maxay web development? Web development waa laan ka mid ah cilmiga loo yaqaano software engineering. Software engineering naftirkiisa ayaa wuxuu hoos tagaa kulliyadda loo yaqaano engineeringa. Marka software engineering asaga wuxuu qaybsamaa intaasoo laamood. Bal haddaan waxaa ka xusno, waxaa ka mid ah web development, mobile app development, game development, embedded system development, desktop development, DevOps engineer, machine learning engineer, security engineering, data scientist engineering, mainframe development, smart TV development. Qaybahaasi waa qaybo ka mid ah software engineering inta u qaybsamo. Marka waxaa isla ogaanay web development inuu hoos tago software engineering. Marka waa maxay web development? Web development wax kale maahan, waa dhisidda ama nashqadaynta ama coding garaynta ama horumarinta website-yada, web applicationska. Cilmigaas waxaa loo yaqaanaa web development. Marka wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: front end development, back end development, full stack development. Waa maxay marka front end development? Front end development wax kale maahan, haddaan tusaale toos aan soo qaadano, waxaa soo gashay Facebook. Facebook markaad soo gasho, waxaa kuu soo baxaya waxaa loo yaqaano homeka kuu soo baxaya, video kuu soo baxaya, textiga kuu soo baxaya, maqal data ka dhegeysan karta. Waxyaalahaas arkaysid dadka sameeya oo nashqad gareeya waxaa loo yaqaanaa web developer, gaar ahaan front end developer. Qofka ka shaqeeya waxa loo yaqaano front end developer loo yaqaanaa. Cilmiga waxaa loo yaqaanaa front end development. Marka xirfadaha la iskaga baahan yahay kale qofku inuu dhiso waxaa ka mid ah inuu yaqaano HTML, CSS, JavaScript. Waa sida basic-ga. Hadduu rabo inuu ku sino qof advanced ah, wuxuu ku darsan karaa waxa loo yaqaano framework sida React, Vue, Angular. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa back end development. Qofka ku takhasusan waxaa loo yaqaanaa back end developer. For example, Facebook kala soo gashay, video fiirsanaysaa, comment dhiibanaysaa, like saaraysaa, laakiin wax dib ka dhacay, behind the scenes ka dhacay, war kama haysid. Waxyaalahaas qofka ku takhasusa waxaa loo yaqaanaa back end development. Wuxuuna badanaa ka shaqeeyaa server logicskii, database inuu maamulo, API development inuu sameeyo. Luqadaha la iska inuu yaqaano waxaa ka mid ah Node.js, PHP, Python, Ruby. Waxaa ku xiga loo yaqaano full stack development. Full stack development waa qofka isku darsada front endigii iyo back endigii, waxaa loo yaqaanaa full stack developer. Sidoo kale wuxuu kusii darsadaa Git oo kale. Sidoo kale wuxuu inuu yaqaano waxaa loo yaqaanaa DevOps, developer operation uu ku fiican yahay oo kale. Marka haddii u baahan tahay cilmiga aan ka soo hadalnay ama guud ahaan web developmentiga, bartayda YouTube-ka loo yaqaan Soft Camber waxaan kusii gudbi doonaa casharo taxanaha oo ku saabsan web developmentiga. Nabadey.